Aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda Yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo Daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waaye gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladayda ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo meel kasta, nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoomahaas ii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Maahan marka inaa fiirin xildhibaan meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeellaha ka imid, hal nabar maarig Cali Guudlaawe isoo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweynehaye ereygaana.
Xildhibaan Xaadoole, waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada Qodobada kusoo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini. Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka middaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa middii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa la isku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo hori dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaana taa maas fadhiiso, aniga hayaaraantin han igu candhuufin, xagga fadhiisa fikirkaaga dhiibo. Waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaadna ay ku nooshahay, oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan.